Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halka aad nagala socotaanna waa Durdur Media.
Daawadayaal, sidaa aragteenba muuqaalka qaybtiisii hore, wiilka walaalkeen, magacaaga?
Sakariya Cabdiqaadir Maxamed.
Sakariya Cabdiqaadir wuxuu ka mid yahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ku dhibaateysan. Runtii Durdur Median waxay u kacday dhiirigelinta iyo awoodsiinta dadka Soomaaliyeed ee aan awoodda sidaas buuran u lahayn. Wuxuu ka mid yahay walaalkeena dadka magaalada Muqdisho ku dhiban, special aan wax haysanin. Hadda sidaa ujeediin waxaa waaye qeybaha hoose jirkiisa ayaa isagoo yar cudur ku dhacay awgeed ayuu sidan u noqday. Runtii qadarta Ilaahay waxaa waaye waa meesheed, laakiin Durdur Media waxa ay mar kasta booqonaysaa dadka danyarta ah sida walaalkeen oo kale, in dadka dal iyo dibad ku sugan caawinaad ay si ay usoo dhiibaan.
danyarta ah,
Halka uu degan yahay waxaa la yihahdaa wiilkan waalidiintiisa uu kula nool yahay
Madbacadda.
Madbacadda Qaranka, dabaq kore ayay ka degan yihiin, meesha ugu koreysa degan yihiin.
Koreysay degan yihiin.
Jingad waa meeshaan qaybta kore. Runtii adi ma shaqaystaa? Maxaa qabataa?
Caadi waa magaaladaas gala.
Ya.
Waa soo qaraabtaa.
Waa isku tuugsadaa.
Masoo ma tuugsataa?
Ileen ma shaqaysan karo. Xasan, waa ujeedaa qaybta hoose oo dhan ninkaan dabeelaa ka marta oo lugihii waa kuwaasaa oo maanta luguhu ka liitaa. Walaalkay ma shaqaysan karo. Marka qof walba oo islaama, sida Xasan uu sheegay, annaga awooddeena waxaa ah dadka dhibaataysan ama dadka liita inaan idin soo bandhigno, aan idin soo gudbino oo aan waqti soo gelino.
Midda kale, guriga ay degan yihiin xitaa ijaar waaye.
Ijaar waay, kiro waay, $30 waay.
$30 waaye.
Ma
Marka $30 korkan meeshaan saan kor u ah oo haddana qashin iyo wax buuxo oo nadaafadeedii aad ay u liidato.
U ah. Nadaafadeedan ay
Sidee ku martaa adiga jaranjarada habeenkii oo kale? Magaala kama aadaa?
Caadaas garguurtaa.
Yacni.
Haye, dadka marka meesha to nal ma lahan, meesha madbacadda jaranjara marka laga daya nal ma lahan. Sidee marka toosh ma shidataa?
May, caadi ana mugdigaa maraa.
Mugdiyaa martaa. Dadka marka waa ku fahmaya miya, mise waxaa leedahay anaa soo marooy, yaa lagu istaagin ama yaa ma dhahdaa marka?
Aa, kuwa waa dhahay.
Yah?
Kuwa waa dhahay.
Ah, kan kalena shaqadiis maa ku dardaraa. Marka meesha aad degantihiin qashin zaa'ida ka dhex buuxo. Marka aan hoos soo galeen oo kale, kamerada ma duuban mooyaane, daawadayaashaan u sheegayna, markaa soo koreen jaranjarada soo koreen, wada qashin waaye, dada buuxo, waa la isdhex yaacoya, waxa dhan meesha degan ikrimaa laga qaadaa.
Aa, kuwa laga qaadaa, kuwan aleeyin.
Xataa adigaa naafahda ah oo garguurinaysid kiraa lagaa qaadaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Daawadeer, waa arkaysa ninkaan naafada ah soo tuugsado, magaalada iska aado, haddana asagiyaa kira laga sii rabaa. Waa qof Soomaaliyeed, wiil dhallinyaraa, wiil yar daruufaysan maanta. Hooyo wax dhashay ama walaal wax dhalay ama qof islaama wax haysto, ninkaan ma fiirin karo nolosha uu ku sugan yahay. Waa meel nadaafadeeda aad u liidato.
Waa dareemeysiin daawadayaal, Lugiis waa dareemi kartiin.
Waa arkaysiin.
Gaarigaana ku socdaa. Marka lugiis qaybtiis hoose aa ujeediin, micnaheed waxaa waaye in walaalkeena uu yahay walaal caawinaad u baahan. Wuuna soo wacay, waxaana la soo xiriiray eheladiisa iyo qaraabadiisa ayaa Sayid Cali oo ah tiimka Durdur Media uu la soo xiriiray. Kadibna anagaa noo soo gudbiyey. Markii lanoo soo gudbiyey, maadaama dee maalin walba aan qof u tageyno, aan caawinayno maalin walba, hadduu ala yiraahdo haddaan weyno mooyaane, qofaan maxaa la dhahaa ku saacideynaa miidiyaha, sababtoo ah waxaan u baahannahay in janaalkeena uu noo barakoobo, janaalka inuu noqdo janaal kanaal oo aada loogu taxan yahay oo wax walba dadka dhibaataysan Lagu caawiyo.
dadkana looga arxamo.
Marka in tansurullaha yansurkum, isu naxariista.
Ilaahay ha idin naxariistee.
Dadka Soomaaliya meel kastaa joogtiin, dadka dibad jooga maxaa ka codsanaya?
Inay wax iisoo dhiibaan.
Haye.
Si fiican u hadal walaalaha Soomaaliyeed, qalbigaaga khayr u sheeg. Hadal, Soomaaliyaa tahay, garabkaaga Ilaaha taagan, Soomaalida dhanaa garabkaaga taagan. Hadal walaalahaaga Soomaaliyeed.
Aaw codsanaa inay wax iisoo dhiibaan. Anina ana maalis awoona ana abartey bise waa shaqeysaa, abartey waa shaqeysaa, dharee soo dhaqda.
Agoona tamiya? Aabbaa meeq sano ka hor dhintay?
Anoo kasta oo halan ka yar.
5 sano camal jiro. Marka yaa kusoo koriyey?
Awootadii soo korisay.
Haye, adi marka hooyada markaa wax soo tutuugsato oo shilin Soomaali waxaa hesho, hooyada u keentaa maho? Hay-adaha ka waran, maxaa ka codsanaya oo dadka lixaadkooda aan dhamaystirnayn ama baahiyaha gaarka qabo, dadka baahiyaha gaarka qabo, hay-adaha saacida, dadka caawiyo hadday ku daawanayaan iyo dadka Soomaaliyeed, cid kasta maxaa ka codsanaya?
Inay wax iisoo dhiibaan oo wax igu taraan.
Haye, maxaa si gaara uga baahan tahay lacag marka laga soo Ganacsi in lagu furmo u baahan tahay?
Si gaar uga baahan tahay?
Haa.
Haye.
Ganacsi.
Maxaa ka shaqey kartaa? Maxaa taqaanaa?
Maxaa ka shaqey kartaa oo qaban kartaa haddii dad Ilaahay uu kuu soo adeejiyo?
Dukaan. Dukaan.
Dukaan. Dukaan waa gadi kartaa, laakiin dukaan waxaa loo baahan yahay in la istaago. Dukaan oo qofka inuu istaagaa loo baahan yahay, adigana ma fadhiisi kartid.
Ana waa gada karaa, laakiin ilaaliya shaqeeya.
Dad badan oo curyaana, Xasan, oo ay oo dukaan u furan ama dukaan gadaa waa aragnay.
Baahiyaha gaarka qaba.
Haa, baahiyaha gaarka qaba, haa.
Marka daawadayaasheena qiimaha iyo qaayaa badan, meel kasta aad joogtaan, Durdur Media waxay u taagan tahay dhiirigelinta iyo soo gudbinta dadka baahiyaha gaarka iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan, cid kasta oo dhibaataysan inaan soo gudbino. Xalay waxay daawadeen daawadayaasha Fayza oo Muqdisho ku dhibaataysan.
Muqdisho ku dhibaataysan.
Caawinad dalbanaysa. Maanta walaalkeena lambarkaaga hawada ka sheeg si dadka Soomaaliyeed dal iyo dibad jooga ay kula soo xiriiraan, soo caawiyaan.
Ay kula soo xiriiraan.
Lambarkiisa hay.
Waraa 8 waay.
+25261, plus waaye furaha, +252618.
53.
53.
87.
Siddeetan iyo 87.
7. 52.
50 iyo 2.
2.
Waa +252618 waaye furaha.
53.
53.
87.
87.
52.
52. Walaalaha qiimaha iyo qaayaa badan, meel kasta aad joogtaan, waxaa la soo caawiya walaalkeena. Lambarkiisa isagaa afka ka sheegtay, lambar oo anaga aan sheeganayno ma aha.
Asagaa wata Zakariye.
Isagaa waa adi ma wato?
Aa.
Isagaa wato, waa soo wacaysaa. Wax allaala waxa u awood. Haddii adi maanta dhibaataan ku jiri laheed oo noloshan aa ku jiri laheed, waa lagu caawi lahaa. Waa dhalinyaro, meeqsanaa jireedka?
May 4 bil, may 4.
Inaa guursato ma isku daydo?
Maya.
Laakiin waa jeceshaa inaa guursato. Nolol u baahan yahay, guur u baahan yahay, mustaqbal u baahan yahay. Waxaa la soo caawiya kaamirada Liibaan Shoorle. Sidaas iyo
Nabadgelyo.